Ujeedooyinka akadeemiyada loo dhisay ah waxa weeyaan cilmi baarista. Cilmi baarista ee dalka waxaa ka mas-uula akadeemiyada. Marka qof ajnabi yimaado ama qof Soomaaliya uu doonayo inuu cilmi baaris dalka ka sameeyo, dhinacuu doonaha ka sameeyo nolosha iyo dhaqaalaha, waxaa ogolaansho siin jirtay akadeemiyada, waxaana lagu lifaaqi jiray oo la shaqayn jiray qof meesha uu cilmi baarista ka sameynayo aqoon u leh oo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Midda labaad ee akadeemiyada waxyaabaha loo dhisay waxaa ka mid ah ilaalinta iyo horumarinta afka Soomaaliga. Af Soomaaliga ilaalintiisa iyo horumarintiisa iyo erey bixintiisa iyo doodihiisa oo dhan wixii ku saabsan ee afka ku saabsan akadeemiyada ayaa shaqo ku leh. Wixii goob taariikh Soomaalidu ay leedahay akadeemiyada iyadaa mas-uulka ah dayactirkooda, ilaalintooda ayadaa ka ah, iyo taariikh ka warramidoodaba iyo ka warbixintooda ayadaa mas-uulka ah.